Mar kale kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho kaga dooday xisaab xidhka sanadkii tegay ee 2017-ka, iyagoona loo qeybiyey warqadaha qoraalka xildhibaanada oo hore muran uga dhex taagnaa. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Kulankan oo ahaa kii 14aad ayaa waxaa shir guddoominayey kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, waxaana uu kulanka ku furmay 143 xildhibaan. Ajandaha kulanka ayaa ahaa marsiinta akhrinta koowaad hindi sharciyaadka jagooyinka iyo tayadhoorka, ka doodista xisaab xirka sanadkii 2017-dii iyo wax kabeddelka xeerka saxaafadda. Inta aysan xildhibaanada ka doodin xisaab xirka miisaaniyaddii sanadii 2017-dii ayaa xildhibaanada waxaa xisaab xirka warbixin ka siiyey guddoomiyaha guddiga miisaaniyadda, maaliyadda iyo qorsheynta Golaha Shacabka Maxamuud Cabdulaahi Siraaji.
Wuxuu si qoto dheer uga baaraan degay warbixinta loo soo gudbiyey oo ka kooban warbixinta xisaabiyaha guud iyo warbixinta hantidhowrka guud. Guddiga si uu u xaqiijiyo muhiimadda loo egmaday, wuxuu weydiimo ku aadan howlaha xisaab xirka ee la yeeshay warbixinno ka weydiiyey hay-adaha kale ah Wasaaradda Maaliyadda, xisaabiyaha guud ee dowladda iyo hantidhowrka guud ee qaranka. Mudana guddoomiye, guud ahaan miisaaniyadda 2017-ka la qoondeeyey waxay ahayd 267,577,965 dollar.
Kulankan oo ay ku sugnaayeen xubno ka socda Wasaaradda Maaliyadda dowladda Soomaaliya iyo xisaabiyaha guud ee qaranka ayaa waxaa xildhibaanada qaar ay su-aale ka weydiiyeen xisaab xirka miisaaniyadda sanadkii 2017-dii oo uu muran badan ka taagnaa.
Mudane guddoomiye, waxaa meeshan loogu soo qoray warqadan ama dokumentigan xisaab xirka 2017-kii lacaga la isticmaalay oo miisaaniyadda 2017-ka aan ku jirin. Mudane guddoomiye, in lacag la isticmaalo waxay u baahan tahay sharci baarlamaani, u baahan tahay in la yimaado oo la dalbado.
Innagu ka xildhibaan ahaan waxaa ii muuqatay haddaynaan miisaaniyad ansixin 2017 may suurto gashay inaynu xisaab xidh maanta daba kacno. Miisaaniyaddii 2017 aynu sii daynay waxay ku dhisneed waxyaabo badan oo runtii ay tahay qofka xildhibaanka inuu ka eego. Waxaa ka mid ahaa kala wareejimaa jiray oo miisaaniyadda ku soo baxay. Kala wareejimuhu say u dhaceen xildhibaan kasta inuu ogaado waa xaq lagu leeyahay oo shacabkii soo doorta ku leeyahay. Kordhis iyo dhimis hadday dhacday waa xaq lagu leeyahay xildhibaanku inuu ku ogaado xilligaa xisaab xidhka la keenay.
Wasiiru dowlaha maaliyadda Soomaaliya Maxamuud Xayir Ibraahim ayaa ka jawaabay su-aalaha ay xildhibaanada ka weydiiyeen xisaab xirka miisaaniyadda sanadkii 2017-dii.
Xisaab xirka in 30-ka Abriil loo soo gudbiyo hanti dhowraha, hanti dhowruhuna markuu ka bugto oo baaro uu dib noogu soo celiyo, kabacdina aan keeno golaha wasiirada, golaha wasiirada kabacdi loo soo gudbiyo baarlamaanka. Intaasba waktigii ka hor baanu soo gudbinay.
Kulankan ayaa sidoo kale lagu dhaariyey wasiirka cusub ee Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanada ayaa akhrinta koowaad marsiiyey hindi sharciyaadka jagooyinka iyo tayadhoorka. Ugu dambeyntii xildhibaanada ayaa loo qeybiyey xeerka wax kabeddelka saxaafadda. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.